War waan idin salaamay. Xukuumaddan xurmadaran ee xaalufiya ee ka dab go-ay ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta dheeraadka ka raadinaysa ee inamadu adeerka u yeeyay shirkadahay samaysteen iyo xukuumaddiisa G+1 iyo qoyskiisa iyo cayladiisu, horta waxaa weydiisaan lacagtii hore Muuse Biixi ku shaqayn jiray, miisaaniyadda hayadu qarankani kusoo shaqaynayay, halka ay geeyeen. Iminkana iyagoo dheeraad gurtay bay haddana dheeraadka la raadinayaan. Muuse Biixi wuxuu wax ka qabtay 18,000 oo shaqaalaa. Haddaba waa xukuumaddaanu eryanaynay annaga iyo shacbiga Somalilandba. 18,000 oo shaqaalaa oo dhalinyarada shaqo qaran loogu sameeyey miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland runtii laga dhex saaray. 450 wadada Ceerigaaba ayaa miisaaniyadda laga dhex saaray. Khayriyada magaalada Hargeysa dibidhiskeedii, madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, biyo ballaadhintii magaalada Boorama, biriishka Boorama, Hargeysa Club, solar systemka Laascaanood, dowga Sheekh, Taiwan Road oo dowladda hoose ee ay qeyb weyn waxaweeye ka qaatay dowladda dhexe inay waxaweeye Taiwan kasoo qaado, qeybna ay ku darto, fardaha booliiska oo la maalgeliyo, dib habeyntii ciidamada bileyska, mishiinka kaliyaha sifeeya ee magaalada Boorama, mishiinka kaliyaha sifeeya ee magaalada Hargeysa, mishiinka oxygeenta sameeya ee magaalada Boorama, mishiinka oxygeenta sameeya ee magaalada Hargeysa, librariga weyn ee magaalada Boorama, bangiga Oodweyne iyo bangiga Saylac, lacagtii dib biyo ballaadhinta oo dowladda dhexe ay wax ku dartay oo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhismaha iskuullada farsamada gacanta Hargeysa, Burco iyo gobolada kale, Gabiley Library, laydhka madaarka Hargeysa oo habeennimadkii la shido dib habyeyn lagu sameeyey, 7 MCH oo gobolka Awdala, dhakhtarka Lughaya, dhakhtarka Garbadadar, kaydka kalluunka ee magaalada Berbera, airportka Ceerigaabo dib habeen lagu sameeyey, xabsiga caruurta Haleeya oo dowladii hore dhistay, jeelka Baki, 2 milyan oo caare oo dibadejinta amniga ah oo miisaaniyadda qaranka Sacad Cali Shire saaray oo caare la siiyey, mishiinka hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi ay Taiwan kasoo iibsadeen, dekada Lughayo oo 1 milyan Daahir Riyaale loogu dhiibay, madaxtooyada Laascaanood dibidhiskeedii, madaxtooyada Ceerigaabo oo la dhisay, madaxtooyada Salaxley oo la dhisay, wadada 200 ee magaalada Hargeysa oo la dhisay, madaxtooyada Gabiiley oo la dhisay, biyo ballaadhintii Wajaale, Laascaanood taliska Birmadka oo la dhisay, bangiga Balligubadle oo la dhisay, bangiga Oodweyne oo la dhisay, dhaamka weyn ee waxaweeye Balle Cabane oo la qoday, dhaamka weyn ee Go'da oo la qoday, dibudejintii barakacayaasha, maalgelintii beeraleyda, microfinancekii danyarta ee suuqyada iyo caanaleyda 500 la siinayay. Ninkaasi hadda wuxuu la dabaashay COVID-19 oo xaalad cakiran adduunyada gebigeedaba gelisay, duufaanaha sidoo kale ku dhuftay. Sidoo kale dagaalka Laascaanood 1 milyan ayaa maalintii oo dollarka Mareykanka ayaa maalintii ku kacaysay. Xaaladaha uu dee miisaaniyadda kala soo dabaashay. Wuxuu sameeyey xerada xayawaanka Shukri Bandari ay xidhayeen, xayndaabkii Daalo, doorashada Jamhuuriyadda Somaliland 18 milyan ayaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga saaray, halka Taiwan oo quraata ay ku dartay 2 milyan. Afar doorasho miisaaniyadoodna Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey. Wuxuu qoday dhaamka weyn ee Kalqoray, wuxuu qoday dhaamka Gabiiley ay 3da milyan ku baxeen, dhaamka Xaaji Saalax, dhaamka Beder Wanaag, dhaamka Oodweyne, dhaamka Dhimbiriyaale, dhaamka Dila, dhaamka Camuud, dhaamka Laanqayrta. Ceelasha dhaadheer ee biyaha waa 184 ceel ayuu miisaaniyadda hore isagoon waxayna weydiin uu ka qodayo. Hadda waa ninkaynu haysanay. 1213 iskuul ayaa la dayactiray, halka 32 iskuul oo cusubna la dhisay. Waxaa ku jiray balliga weyn ee Maxamed Daa-uud Guyoobe iyo balliga Qoolbulale oo Muuse Biixi Cabdi uu dhisay, oo iyadana ay sidaa ugu socotay. Adiguse waxaad qabatay aan kuu sheego.
Adigu caa'iladaada ayaa qandaraasyo qaadatay, ehelkaagana waad u yeedhay adigoo yidhi cayladayda qof xukuumadda kuma dhex jirayo. G+1-na wasiiradaad iyo agaasimayaashaadu way dhisteen, hudheelo waaweyn oo Nairobina way kuu socdaan. Dhammaan qandaraasyada caafimaadka dowladda, ciidanka, roodhida, darayska, cusbitaalada, dawooyinka iyo qandaraasyada waaweyn sida maraakiibta iyo EVC-yadan iyo bedel. Adigu waxaad bedeshood lacag dheeraada ka doontay laysankii bileydhka. Waxaad tidhi saxaafaddu lacag ha bixiso oo hayse soo diiwaan geliso. Waxaad tidhi plate numberkii hore waa bedel, laysankii hore waa bedel, tviyadu hayse soo diiwaan geliyaan, dhakhaatiirtu hayse soo diiwaan geliyaan. Intaaba lacag baad ku qaadatay. 400 oo milyan oo quraatu Muuse Biixi naga qaadaya intaana wuu qabtay. Adiguna saaka waxaad uruurisay labadii sane ugu dambeeyey miisaaniyad 800 oo milyan gaadhaysa. Dheeraadna waa doonaysaa oo aada u samaysatay GS wax la yidhaahdo oo 5% dekadii dadka lagaga jarayo, deetana 2.5, 2.5, 2.5 calaa individual u saarnaanaysaa wax kasta iyo adeeg kasta oo ay iibsadaan. Weynahan ilmaadeeradii qandaraaska wada siiyey ee la taliyayaashii wasaaradaha amuuraha dibadda mushahar uga qoray, ee madaxa gaadiidka madaxtooyada ka dhigay, ee gaashaanlaga dhexe ka dhigay jabhadihii buurta aasaasaya Cabdilaahi Colo Joogiyo, ee qandaraas kasta oo online iyo mid kastoo la abuurayo ilaa GS kan shirkad u samaystay. Qise yar baan xasuusto. Ninkii lo odhan jiray Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ninay ilmaadeeriyiin ayaa CV u qortay wasiirkii maaliyadda Gees ahaa. Deetana Gees baa ninkii CV-giisa u qushuucay, wuu qoray shaqadii, manuu garanayn inay Cigaal ilmaadeer haayeen. Cigaal baa qisadii loo sheego, uu yeedhay: "Waryaa Gees, maxaad ninkan u shaqaalaysiisay aanu ilmaadeerkanay?" "Maan garanayn," buri, inuu CV-giisan shaqada waa ku habboonyo, waa kusoo baxaya. Aniga lay odhan maayo, buu yidhi, ninaanu ilmaadeeriyiin ayuu shaqaalaysiiyey. Eri Gees baa yaabay. Haddaba waxaynu leenahay kana wuxuu ka dhigay madaxa gaadiidka madaxtooyada gaashaanla sare Cabdilaahi Colijoog iyo walaalkii Ruma ayaa madaxa gaadiidka. La taliyaha wasaaradda amuraha dibaddana waa kaadee meelaha meereysanayo, waa Jaamac Gaabuush. Wax allaala waxa qandaraas yaalla ee caafimaad leh, ee shirkado cusub oo la sameynaya leh, ee dhaqaaq leh waa intaa. Intii xukuumadda wasiiriya iyo agaasimeyaalna waa meel ku shuba iyo G+1. Caa-iladiisuna waa Nairobi iyo Shaariqa, hudheella ka iibsada, lacagtana Nairobi ku shuba. Markaa waxaan ku leenahay intaanadna weydiin dhaqaalo dheeraada. War intaa 400 oo milyan ninka hayay dagaaladii iyo COVID ku socdeen baa intaa nooga qabtay. Labadii sano wixii aad ku qabanaysay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way ku weydiinayaan. 400-tii ee milyan ee Muuse Biixi qaadi jiray ee intaa uu ka qabtay isagoo dagaal ku socdeen oo duufaanana ay jireen. Adigase qodobka kor yaalla waxa weeyaan, maxaad dheeraad nagaga rabtaa? Waabaad naga qaado intaasoo shirkadood baad aasaasto oo bilaadhkii bedela baad tiriyo, ID-gii baad dadka lacag ku weydiinaysaa. Maxaad lacagta ku doonaysaa? Dadweynuhu su-aasha ha isweydiiyo, iyaguna su-aasha ha ka jawaabaan. Waa salaamantii.